Wafdi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, oo ay weelinayaan agaasimo waaxidyo ka socda wasaaradda beeraha Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Waxayna wafdidan agaasimuhu booqdeen xarunta wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay kulan kula qaateen isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana wafdidan uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag ku wareejiyeen qalab cusub, kaasi oo loogu talagalay xafiiska wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi kadib saxaafadda la hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Tegel.
Halkan waxaana soo gaadhay agaasimihii guud ee wasaaradda beeraha iyo tiim kale oo mas-uuliyiina oo agaasimayaal waaxeeda uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkiina, in badanna waa idin sugaynay. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa imaatinkiinaasi inuu khayr inoogu dhammaado, khayrna aa ku tagtaan biidni illaahi alkariim. Aadna waanu idinku mahadnaqaynaa imaatinkiina. Wasaaradduna muddo dheerba diyaar bay idiin ahayd imaatinkiina, waana ku mahadsan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo halkaasi kusoo dhoweeyey wafdidan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland.
Aad baan usoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, Axmed Cali Maax. Soo dhowow baan kuleeyahay, gobolkaagii baa timi, waa gobolkaagii. Aad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Aad baanu ugu baahannahay inay nooga yimaadaan wasaaradda beeraha agaasimaha, wasiirka. Aad baanu ugu baahnayn run ahaantii, waayo aad baanu uga habsaannay xagga beeraha, maadaama ay xoolihii baxeen. Waxaan u baahnayn in la sameeyo dardargelin xagga beeraha ah si ay dadku ula soo baxaan waxay cunaan oo ay ugu jeestaan shaqadooda. Aad baan kugu mahadcelinaya oo kusoo dhaweynaya 100%. Soo dhow baan kuleeyahay, agaasime.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, oo ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisani salka ku hayo iyo sidoo kale qalabkan cusub ay ku wareejinayaan wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag.
Salaan kadib, waxa weeye maanta socdaalkaygani wuxuu waa socdaal shaqo ama kormeer shaqo oo la doonayo inaanu ku derdergelino ka wasaarad ahaan wasaarad xarunta gobolka Sanaag ee wasaaradda horumarinta beeraha, oo muddo lalahaa wasaaraddu halkaasi de may gaadhin, laakiin waxaanu leenahay wasaaradda halkaasi way gaadhay. Maantana waxaanu nimi inaanu derdergelinno, aanu isla eegno baahiyaha ka jira gobolka ee xagga beeraha ah. Waxaanan safarka iyaga anagoo ka faa'iidaysanaynana gobolka maanta kusoo kordhinay xafiiskan qalab isugu jira kombyuutaro, agabkii lagaga shaqaynayey xafiisyada oo kumbilada, wixii ka dhimana waynu isla eegaynaa. Marka aad buu u mahadsanyahay isuduwuhu iyo shaqaalaha runtii u dhabar adeegay hawshaa culus ay gobolka u hayaan. Laakiin maanta laga bilaabo waxaan farxad ii ah in xafiiska uu u shaqeeyo sida xafiisyada kale ee gobolka ku yaalla. Waxaanan leeyahay waxaa laydinkaga baahan yahay dardargelin. Gobolku waa gobol beereed, marka in la arko inuu gobolkani yahay gobol ku horeeya xagga beeraha oo aad ismuujisaan oo aad tustaan gobollada kale ee Somaliland inuu gobolkani yahay gobol wax soo saar. Berigii horeba xitaa baradhada nimanka Etoobiya nooga timaada oo gobolkii ay ka iman jirtay oo Soomaaliya oo dhan looga qaybin jiray. Marka waxaa loo baahanyay inaad arrinkaas soo celisaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee tan iyo xukuumaddii Siyaad Barre uu gobolka Sanaag soo booqdo agaasimo guud oo ka socda wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyadoo gobolka Sanaagna uu noqonayo gobolka ugu baaxadda weyn gobolada Somaliland, islamarkaasina ku habboon wax soo saarka beeraha. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga.
Si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.